Qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland ayaa maanta gegida diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ee Cigaal waxa ay kusoo dhaweeyeen Cumar Cali Cabdalla oo ka mid a dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah ee sida gaarka ah baraha bulshada ugu difaaca qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ereyo mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey dhalinyaradii soo dhaweysay ee gegida diyaaradaha ee Cigaal kusoo dhaweysay Cumar Cali Cabdalla, iyagoo uga mahadnaqay garab istaagga uu u muujiyey qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu halkan maanta kusoo dhaweynaynaa oy taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2023-ka, mujaahid qaranka Somaliland qiimo weyn ku leh. Kolley wejigiisu kuma cusbaa, waa Cumar Cilmi, waad wada garanaysaan Xaqiiqa Production. Wuxuu ka soo kicitimay oo uu Somaliland uga yimi oo shacabkiisa iyo bulshadiisa uu sanadaha badan garab taagnaa iyo saaxiibadiisa ciidanka qaranka ee mar walba uu garab istaagga iyo dhiirigelinta iyo guubaabada u samaynayey, uu gartay inuu isagoo safar usoo galo, isagoo kasoo kicitimay dalka South Africa, isla markaasna transit kusoo ahaa ama kusoo maray oo muddo ku hakaday magaaladiisii Muqdisho, halkaasoo uu faamiliga iyo qaraabada kusoo booqday, kusoo maray, kadibna inoo soo gudbay. Maanta waxaynu leenahay Cumar Cilmi cidna u sheegi mayno. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dadka shacabkaa ee isxilqaamay ee reer Somaliland ee ka mahad celinaya ee xilligaa kulul qoraxda ugu soo baxay inay soo dhoweeyaan walaalkood Cumar Cilmi. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya iyagu isxilqaamay. Maanta Cumar Cilmi casuumaddan keligii buu socdaa, laakiinse waxaan halkan aan ka gudbinayaa casuumad wadareed oo fariini waaqaane ay bulshada shacabka reer Somaliland ii wakiilatay, dhammaan dhallinyarta dhiggiisa ah ama aan ehelka nahay ama aan carabkaba aan ku ballaadhiyay dhallinyarta Irir Samaale, gaar ahaan reer Muqdisho ee Hawiye ee qaranka maalin iyo habeenba aan ka daalin, ee aad moodid in uga lexeshelo badan yihiin kuwa u dhashay ee ka soo jeeda ee ku dhaqday ee ku dhigtay. Aan ugu horraysiiyo xubnahaas ilaawi maayo. Waxa weeyaan casuumad rasmiya iyagoo oo wada jir ah oo casuumad wadareed aan halkan uga dirayaa, oo ugu horreeya boqorka beelaha Irir Samaale Daahir Calasow, waa kow, waanaan u mahadnaqaynaa. Dhegaweyne Official, reer adoogay buu ku caandheer ku magac dheer yahay. Sidoo kale inanta la yidhaahdo hablo iskuma jiraane Ficoni way casuuman tahay, shacabka Somaliland bay u casuuman tahay. Liibaan Lii sidoo kale wuu casuuman yahay, shacabka reer Somaliland baa casuumay. Deeq Aargooste, tooshka siyaasadda Hawiye Jamaal Nuur, Cumar Caluuluq, Zaynab Mujaahid Galaal, waad garanaysaa, waa inanku dhalay Mujaahid Galaal. Dhammaan waa dhallinyaro ehela oo tol ah, waa dhallinyaro dhammaan isku qoys ka soo jeeda. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waanad idinkuna si saa maanta loo soo dhoweeyey Cumar Cilmi iyo si la mid ah ayaa laydiin soo dhoweyn doonaa, qalbi furan iyo weji furan ayaa laydinku soo dhoweyn doonaa. Casuumadaasina waxay ka timi shacabka guda joog iyo qurba joogga.
Somaliland intaad difaacday, walaal, waa kaaga mahadnaqaynaa intaad qarankan iyo ciidamadan aad u halgantay iyo intaad u hadashay iyo intaad runta sheegtay. Xaqiiqa Production weeye magacaagu. Waxaa nooga kaa muuqatay inaad Xaqiiqa Production tahay. Xaqiiq baad sheegtaa, run baad sheegtaa, been iyo waxyaaba aan jirinoo khiyaali ah ma sheegtid.
Waxaan halkan aada ugu soo dhawaynaynaa oonu taaganahay Cumar Cilmi Cabdalle. Cumar waayo, Cumar waa nin u halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aan ka daalin habeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana niyad jabin, isaga oo annaga kuwa naga nala dhashay ee nala wadaaga haybta ee hooyooyinkood iyo aabbooyinkood ay ku nool yihiin Hargeysa aan maalin qura aflagaado iyo canjaruufo mooyaane ciidankooda aanay ku qabin. Kuwa annaga maanta haybta guud nala wadaaga ee Irir Samaalana habeen iyo maalin laabtaynoo garaacanaya. Anigoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland, Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa cid wal oo qarankayaga garab istaagtay, gaar ahaan ciidankayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu noogu qoran yahay meel aanay noogu qornayn kuwa annaga haybta nala wadaaga.
Somaliland waa xorriyad gudaha loo xaadhay. Somaliland waa xorriyad gudaha loo xaadhay. Xasad iyo xumaan daadahshana xarun ka soo waayey. Bulsho xaruuriya ilaadoo aan xaqarin ruuxna. Xabadkiiyo qalbigu yahay mid qura way isku xidhan yihiine. Xabadka iyo qalbigu waa mid qura way isku xidhan yihiine. Xildhibaan ilaa xeerha iyo xaakin iyo xaaqil, xoogga dabadda meeriya kuwa xerada sii jooga, xaasaska iyo carruuraha, xataa xoolo jirayaashu dhammaantood xil bay noo hayaan, noo xejinayaane. Xabadkiiyo qalbigu waa mid oo qura way isku xidhan yihiin. Somaliland xamxamlaha wax kala xaasidoo maqal xuruuftaydan. Soomaali xumana ma dhex yaadna lagu xuuxshaa, laakiin xadun baanu kala leenahiyo weliba xaydaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi isla soo dhoweynta si weyn uga mahadnaqay Cumar Cali Cabdalla oo ka mid ah dhallinyarada social mediaha ama baraha bulshada sida weyn uga dhex muuqda, kuwaas oo qarannimada Somaliland difaaca. Dhallinyarada kale ee reer Somaliland ee soo dhoweysay islamarkaasna soo dhoweynta milgahala u muujisay ayuu si weyn ugu mahadnaqay.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bah iyo boqor, hablaha quruxda badan, hooyooyinka, dhammaantiin inta meeshaan ka soo qayb gashay iyo dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay farxad weyn bay ii tahay inaad igu soo dhowaysaan dalkaygii labaad, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaarka Cigaal International Airport ayaannu nimid. Soo dhoweyn weyn ayaad noo samayseen, aad baanu ugu faraxsanna. Hadalka hilmaan hadalku ma jiro. Waxa weeye bulsho badan baa na soo dhowaysay. Waxa weeye mid mid uma soo koobi karno. Farxad haddaan wixii oo dhan u ilowno ma ahan inaannu hagrannay. Aad baan ugu faraxsannahay runtii in maaragtaa maantay nala garab istaago oo garab istaaggii aannu u muujinay dadkeenna ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga huwanta iyo argixisada mar walba hor taagan, garab istaagga aan u muujin jiray, in shacabkaygu maanta igu yidhaahdaan soo dhowow, waan kugu abaalmarinaynaa, taa farxad weyn bay ii tahay. Waxaa weeye safarkayga arrimo badan buu daaran yahay, laakiin waxa ugu waaweyn inaan bulshadeenna maaragtaa reer Somaliland inaynu isbaranno, is aragno. Waan idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer. Beerka ka ogsooni, sharaf iyo karaamo baan idiin rajaynayaa. Somaliland way guulaysanaysaa, way hormaraysaa, insha Allahu tacaala.